Xuutiyiinta oo hadda la hadlay idaacadda la yidhaahdo The Voice of Yemen, ninka la yidhaahdo Yaxye Saaraa oo ah afhayeenka guud ee Xuutiyiinta Yeman ayaa hadda soo hadlay. Xuutiyiintu waxay dil ugu hanjabeen madaxweynaha Somaliland, iyagoo ugu yeeray inuu yahay shaqaale doonayo inuu Yuhuudda dhulkiisa iyo dalkiisa iyo deegaankiisa ka iibiyo. Qoraal dheer oo aynu ka soo samaynay hadalkii Xuutiyiinta, afhayeenka Xuutiyiinta uu maaragtay uu ka jeediyey hadda goordhow ayuu jeediyey. Gantaalaha ay adeegsan doonaan hadday arrintu sii socoto ayuu sheegay, magacooda ayuu sheegay, meelaha ay bartilmaameedsan doonaan ayuu sheegay. Wuxuu sidoo kale sheegay inay aad oga xanaaqeen booqashadii uu ku tegey maaragtay wasiirka arrimaha dibadda, isagoo ugu baaqay, fariinna u diray dadka muslimiinta ah ee deggan Soomaaliya. Wuuna kala saaray oo wuxuu yidhi: "Waanu la soconnaa dhaqdhaqaaqyada ka socda gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waynu ognahay." Haddaba jaalayaal, waxaan rabaa xogtaas, afhayeenka hadalkiisa, xaaladda dhici karta iyo cabsida la qabo caawa, xogahaasoo dhan, tillaabadii ay dowladdu qaaday, intaasoo dhan inaan idiin soo koobo. Sidoo kale idinkugu daro maqaal aan ka qoray oo aan galabta ka diyaariyey waxa ku dhici kara Somaliland hadday arrintan sii socoto. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa, waa xilli dambe, dad yar baa laga yaabaa inay soo jeedaan, dadna ay maalin u tahay oo ay dee soo jeedaan. Marka waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan si dadka ay berri usii daawadaan. Muuqaalkan muhiim buu noo yahay, xogo badan ayaa ku duugan muuqaalkan. Leegareeya, waxba share ha dhihinina, laakiin leegareeya. Aragtidiinnuna waa muhiim ee qeybta commentiga nagula wadaaga. Waxaan rabaa inaan idiin akhriyo qoraal aan ka soo diyaariyey waraysigii uu bixiyey afhayeenka guud ee Xuutiyiinta, ninka la yidhaahdo Yaxye Saaraa la yidhaahdo. Yaxye oo la hadlay idaacadda la yidhaahdo The Voice of Yemen oo dalka Yemen laga leeyahay ayaa u hanjabay Somaliland iyo Ciro. Weliba wuu kala qaaday, Somaliland iyo Ciro ayuu kala qaaday, waana u hanjabay. Yaxye ayaa yidhi sidan: "Si dhow ayaanu ula soconnaa dhaqdhaqaaqyada ay Yuhuuddu ka wado, ay ka wadaan iyo qorshaha ka socda waqooyiga Soomaaliya, halkaa oo loo yaqaan," buu yidhi, "Somaliland. Waxaan doonaynaa walaalaheen muslimiinta ah inaynu qorshahaas in ay si deg dega oga noqdaan, haddii kale waxaynu ku qasbannahay," buu yidhi. "Jilaabadan waa ku qasbannahay," buu yidhi. "Waxaynu ku qasbannahay inaan iska difaacna," buu yidhi, "duulaanka Ibliis Netanyahu uu nagu soo qaaday," ayuu yidhi. "Waxaanu isticmaali doonnaa," buu yidhi, "gantaalkeenna ugu awoodda badan ee Balastiin 2 ballistic ayaynu adeegsan doonnaa," ayuu yidhi. Gantaalkaas waa gantaallada cusub oo halista ah oo aysan weli Xuutiyiintu adeegsan. Waxaa la sheegay inuu gubi karo ku dhowaad ilaa 30 kilomitir oo isku weera. Adiga waa magaalada Hargeyso oo lagu daray magaalada Berbere lagu daray ayuu gubi karaa halkaa gantaal. Yaxye ayaa ku dooday in joogitaanka Israa'il ee Somaliland ay halis ku tahay amniga iyo jiritaanka dalkayaga, wuxuuna dil ugu hanjabay madaxweynaha Somaliland oo uu ku sheegay shaqaale Yuhuudda doonayo inuu dalkiisa ka iibiyo, gacantana u geliyo cadowga Yuhuudda. "Gacantaan ka qabanaynaa," ayuu leeyahay afhayeen Saaraa. Somaliland waa barwaaqo iyo nabad ayay ku soo noolaadeen dalkoodu 30 sano, 35 sano aan dhehe. Ma la dhihi karaa Ciro wuxuu ka dhigi doonaa qasadii labaad ayuu ka dhigi doonaa? Haddaba Xuutiyiintu hadalkoodu waa hadalkii ugu dambeeyey oo ay jeediyeen.
Dhaqdhaqaaqyada ka socda gobollada waqooyi haddii ay sii socdaan, waynu ka jawaabaynaa, ayuu yidhi, waana ku qasbannahay inaan dalkayaga difaacanno. Warkan waa biyo kama dhibcaan, cid dambe oo aad weydiinaysid male. Cabsi fara badan ayaana soo wajahday shacabka iyo maamulka Somaliland, oo hadalka Xuutiyiintu wax badan ayuu maaragtay ku beeray. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago maqaal aynu ka diyaarinay war maxaa dhici kara. Intaanan maqaalkaa u gudagelin, maantay Somaliland tilaabo aan caadi ahayn oo jeeritaanka dadka Soomaaliyeed iyo muslimiintaba dhaawacayo ayay ku dhaqaaqda. Wixii ka dhacay Hargeyso iyo Berbere waa isla ogey. Yuhuuddu saldhig bay codsatay, saldhiggii waa la siiyey, iyaguna waxay dalbadeen inay u samayn doonaan. Horta wuu hadlay oo wuxuu yidhi: "Waanu dareemaynaa, ayaamahan buuq baa socday, waa nala cambaaraynayey, waxyaabahaasoo dhan waa la soconnaa, laakiin waxaan rabnaa," buu yidhi, "inaan Somaliland u caddayno. War annagu ciddaannu aqoonsanayno annaga inaga go'da, cid tala kule male, cid annaga barnaamijkayaga ka hor imaan ka dhana ma jirto." Taas oo ka dhigan in hadalkii iyo buuqii baryahan la waday inaysan waxba Yuhuudda ka beddelayn oo ay qorshaheedii wadato. Wuuna ugu laabqaboojiyey oo Ciro iyo dowladdiisa ayuu ugu laabqaboojiyey arrintaa. Sidoo kale wuxuu sheegay in shacabka Somaliland ay ka caawin doonaan dhinaca amniga iyo ciidanka. Sidoo kale wuxuu sheegay in dadka wadnaha ka xanuunsan iyo xaaladaha caafimaad oo aan Somaliland waxba looga qaban karin inay Israa'il ku soo daweyn doonaan. Sidoo kale wuxuu sheegay dhallinyarada inay wax bari doonaan. Maxay barayaan? Diintay ka saarayaan miya? Ma garanayo, laakiin qodobadii aanu ka qorannay hadalkii ninka la yidhaahdo Yahuudkii ka socday Israa'iil ee ahaa wasiirka arrimaha dibadda ayaa qodobadiisi ay ka mid ah. Sidoo kale waxaa la guddoonsiiyey casumaad rasmi ah oo horay loogu sheegay xataa madaxweynaha Somaliland in casumaad loogu fidiyey gudaha Israa'il madaxweynaha Somaliland inuu yimaado. Arrintaa waa uu soo dhoweeyey Ciro, waana uu ka aqbalay. Maxaa dhacay marka? Waxa kale oo la yaab kale oo dhacday, waxa uu Ciro gacanta u geliyey wasiirkii Israa'il ka socday qariirad ay ku jiraan, ay ka dhex muuqan karto deegaano fara badan oo aysan Somaliland haysan, sida Waqooyi Bari, qaybo ka mida Puntland ayay ku wareejiyeen. Haddaba arrintaa dhib weyn bay keeni doontaa. Yahuudduna gacanta ay ku dhigto deegaanadaas oo dhan waxay u aqoonsatay deegaano ay Somaliland leedahay, waxaana laga yaabaa soo celintooda xataa inay kala shaqayso, inay agsiid u leedahay, inay wax kasta ka fulin karto. Macnaha waxyaabahaasoo dhan way sameeyeen. Dowladda dhanka dowladda Soomaaliya wax tilaaba oo macno leh maysan qaadin. Dhan walba dowladda Soomaaliya waa ka fashilan. Waxay sameeyeen cambaarayn, inay cambaareeyaan si weyn oo ballaaran oo buuxda ayaynu u cambaaraynay safarkii oo maaragtay wafdiga Israa'iil ay ku yimaadeen magaalada Hargeysa. Si weyn oo ballaaran yaan u cambaaraynay bay dhaheen. Kolley si ballaaran oo weyn oo baaxad leh waxa ay ka taraysa nimankaa ma garanayo inay u cambaareeyaan. Cambaarayntayda iyo cambaarayntaydu waxay ku kala duwan yihiinna ma garanayo, sababtoo ah ayagu way hadleenoo cid annaga waxaan doonayno inoo sheegi ka dhammale bay dhaheen. Golihii ammaankaa la fariisiiyey, buuqa waa aragnaa, waxaa uma joojinaynay dheheen. Nimankii sidaa yidhi marka in la dhaho waa cambaaraynaynaa oo aanu mar kale isdaalinno, kolley waxay taraysa anigu ma garanayo, laakiin waa iska lugooyin iyo hadal meligiis galay weeye. Kolley waa arkaynaa sida ay noqoto, laakiin dowladdu halkaasay maraysaa. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan idinla wadaago maqaal. Marka maxaa dhici kara? Arrintan waa dhacday. Xiriir bay samaysteen Yuhuudda iyo Reer Somaliland waxyaabahaas oo dhan.